Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Aad baan salaamaya dhammaantiinba meel kasta iyo mar walba oo dunida dacaladeeda daafeeda kaga joogtaan ama kaga nooshiin. Waana Kaltuuna. Caawa waxaan doonaya inaan ka hadlo xumaanta, xumaanta oo mataqaanaa aada iyo aada iiga fara badatay, oo aan mataqaanaay runtii markaan arko xumaan lagu dhaqmayo, xumaanta ugu xumay oo ummadaydii, sinjigaygii iyo dadkaygii aan anigu ka dhashay, yacnii sidaa u dhex guuraysa oo dhex socota, runtii waxay igu noqotaa geeri ayay igu noqotaa. Runtii aada iyo aadna caloolxumo igu noqotaa. Caloolxumo iiga weyni ma jirto. Xumaanta ummadda Soomaaliyeed ay isku hayso, geeri iiga weyn iyo caloolxumo iiga weyni ma jirto. Mala adinku intaad seexataan baa iska soo kacdaan, cuntaano, cabtaano, iska qososhaano, iska nooshiina, laakiin aniga geeri bay ii tahay xumaanta ay ummadaydu isku hayso. Waayo waxaanu nahay gebiga iyaguba ummad aada iyo aada u yar baanu nahay, 10 milyan baanu nahay. Dalka intaa la eg ee intaa la eg baa Ilaahay korkiisana dhigo, nagu nooleysiiyey. Ilaahay wuxuu naga dhigay isku sinjiyeed, Ilaahay wuxuu naga dhigay isku luqad, Ilaahay wuxuu naga dhigay isku diin, Ilaahay wuxuu naga dhigay dadkaa isku wada diirka eeg, Ilaahay wuxuu inaga dhigay dadka wax allaaliya waxay ku kala duwan yihiin aanay jirin. Haddana Ilaahay wuxuu inaga dhigay dadka adduunka ugu xun, ugu cunsurisan ee ugu cayda badan le ayuu Ilaahay inaga dhigay. Qabiil walba xero yar intuu soo ootay ayuu doonayaa xeradaa yar intuu qoorta kala soo jeesto inuu halkaa nag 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 taakiso guro soo caytamo. Qabiil walba wuxuu faafinayaa waa sun buu faafinayaa, uu Soomaali ku dhex faafinayaa. Suntaana aa faafinaysaan waxaa ka dhexlaysaan ma garanayo, waxaa ka dhexlaysaan ee ka helaysaan ee ka faa'iidaysaan ma garanayo. Waayo adoo wanaag fali karaa, adoo wanaag ku hadli karaa, adoo wanaag ummadaada u fari karaa, adoo daaqadda iyo isha wanaagsan wax ka eegi karaa, maxaa idinku kalifay Soomaaliya inaa wax walba oo lasoo hadal qaado, wax walba meesha xun inaad ka eegtaan oo meesha xun kaga carartaan? Maxaa idinku kalifay? Maxaa idinku kalifay? Imika shalay maaha ee daraad hore waxaan arkayay inamo waaweyn oo maalintay soo fadhiisteen baasaboor dabku qabanayo gubaya. Ma labaan arkay mise saddex baan arkay? Aniga isumakay kala dhaamaan, aniga isumakay kala dhaamaan. Ninka weyne intaa leeg intuu meel soo fadhiistay baasaboorka dabka ku qabanaya ee gubaya ee caytamaya, dee baasaboorka isagaa iskale oo soo qaatay markii ugu horreysay. Haddaad gubaysid iyo haddaad jeexjeexaysidba waa is abtiyo, aday ku taalaa. Laakiin gurigaaga hoostiisa haddaad ku gubaysid iyo haddaad ku jeexjeexaysidba, dee aday kuu taalaa, gurigaaga ku gub oo ku jeexjeex. Laakiin intaad public soo fadhiisatid baasaboor baan gubayaa daawada, maxay kaa tahay xumaanta intaa leeg? Maxay kaa tahay? Maxay kaa tahay? Macid baa kugu khasbaysa ku odhanaysa baasaboorkan khasab ku qaado, khasab ku haysa? Macid baa ku odhanaysa? Cidna kuma odhanayso. Midda kale, adduunyada Ilaahay intay ballaadhatay, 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 weynaatay, weynaatay, ee ay adduunkii dadkii hore mareen, ee ay dadkii horumar gaadheen, ee ay dadkii dayaxa tallaabsanayaan, ayaa adinkuna waxaa ka gaadheen dibudhac, dibu socod, caloolxumo, cuqdad, xumaan ayaa waxaa ka gaadheen maanta intaa baraha bulshada intaa soo fadhiisataan baasaboorradeyni. Baasaboorra waa awalba ma idin lahayn, adinka cagta ismariyo ismasaxay. Baasaboorrana maydin lahayn oo adinka isrugo isbaabi'iyey. Intaa soo qaadataan, intaad social media lasoo fadhiisataan, inaad dabku qabataan, tirada maantana kanaan gubaya, anna hebelow kanaan gubaya, adna hebel ayay kana gubaysaa, anna hebelow kana. Maxaa ka faa'iidaysaan? Faa'iidada ka faa'iidaysaan maxay tahay? Maxaa ka helaysaan? Adduunku waxay moodaysaa in mataqaanaa waxa social media aad soo gelinaysaan inay adinkuun idinku koobnaanayso, adinku idinku ekaanayso. War adduunka waa la daawanaya, waxan waa la socdaa, social mediahuna saasuu u socdaa. Luqadana inaad adiga keligaa taqaanid haysmoodin, waa lagula yaqaanaa, waana lagugu qoslaya, waa laydinku qoslaya, saasaa laydin eegaya. Damiir laawayaal baa tihin, wax allaaliya waxay isku falayaan aanay jirin oon xishoonayn oo akhusunaasiina ayaa tihin. Dhindhanoo sinjeediisii iyo baasaboorkiisii halkaa intuu lasoo fadhiista dabbaa ku qabanaya, maxay kaaga taallaa? Waxaan anigu idinkula hadlaya, waxaan idinku jawaabtaana midna ma garanayo. Midda kale, dadkan intay meesha soo fadhiistaan 24-ka saacad caayda fidinaya ee caytamaya ee leh Hebel baa caynkaasa iyo hebel baa caynkaasa iyo hebel baa caynkaasa iyo hebel baa caynkaasa leh. Horta af caytamay adun buu kugu yaala, cidna waxba kagama qaadaysid, laakiin waxaad fidinaysaa waxaa weeyaan waa sun iyo calool xumo iyo dadkii aad kala dishid iyo intii maskaxda yarayd ee tamarta yarayd inay adiga aad liid u noqotay, adiga ku raacdo, kugu dayato oo istiraahdo alla ilahay malaha qofkaas waxaasuu ku hadlayay, ku caytamay, wax wanaagsan weeyaan, adiguna raaco waxa ku hadlayay ku dheh, waa caytan ayaa dhici karta. Marka waxaan idin leeyahay oo aan hadalka idinku soo gabagabeynaya, Soomaaliya, cuqdadan faraha badan laydinka buuxda aamiinsaysaan dhexdiina loogama baahno. Soomaaliya uma baahno, believe me, uma baahnidin adinku cuqdadan aamiinsaysaan ee kiishashka ah ee dhabarka ku sidataan ee aa fidinaysaan iyo suntan aa fidinaysaan dhexdiina loogama baahno. Ogoo oo cadow baa leedihiin, cadow baa leedihiin hareerihiina fadhiya. Ogoo oo gabigiinu wax xalaaliya waxaa tihiin ma jirto, tabarna ma lihidin. Ogoo oo one day ba haddii laydinku soo dhaqaaqo xabad xabadsaa laydinku qaban karaa. Dabeetana maxaa idinka dhacaysa? Hooyo hee, halkey geli? Xagaan ku dhuuntaa? Ma buurahan gala? Xagaan ku dhuuntaa? Wallaahi billaahi tallaahi, sida Israa'iil Yuhuudda u gashay si kasii daran, wallaahi inaan laydin gelin, wallaahi inaan inta laydin barakiciyo xabad xabad inta laydin qabto. Awalba waxma maydin ahayn. Maskaxa isku badbaadisaanna ma haysataan, caqligaa isku badbaadisaanna ma haysataan, tamariyo awoodna ma haysataan. Dadka waxay iska tihiin jaahulaha ee caydha ee kaymaha fadhiya iska tihiin. Waxa kaliya ee ka adag tihiin ee aa powerful u tihiin ee aa awoodda u leedihiin ee geerka u leedihiin waxa weeyaan adinkaa geerka isku leh, adinkaa is arkaa. Waayo cayda iyo xumaanta ayuunbaa geer iyo awood u leedihiin, wax kale awood u leedihiin ma jirto. Inta haddaan idinku idhaahdo halkaa, bal haddaa inta qodaan biyo kala soo baxa, Soomaaliya, adinkoon u yeedhanin hay'ad, adinkoon nin gaala u yeedhanin, adinkoon dowlada garaacina dowlada u yeedhanin, bal hadda halkaa inta qodaan biyo kala soo baxa, ma kala soo bixi kartaan? Ma kala soo bixi kartaan? Waa maya. Hay'adaan doonanaynaa biyo noo qodaya, hay'adaan doonanaynaa wax noo soo qodaya, hay'adaan maxaan doonanaa wax noo qodaya inaad tiraahdaan maahaan oo mataqaanaa nin bil-aadan ahoo hooya sagaal ku dhasho adiga kula mida inaad daba cararteed, daboorsateed, tala kaalayo dhulkayga ii hagaajiyo, ii qod. Waa nin yiri kaalayo aniga, waa gabadh tiri kaale aniga qolkayga ii masax oo sartayda ii hagaajiyo kale weeyaan micnaheedu. Nimankayna waaweyn intaa like, shame on you. Inaa isku xishootaan bay ahayd, inaa intaa isku xishootaan meel fadhiisataan bay ahayd. Maanta dawarsanaysaan dowladda hereblaayaan soo dawarsanayna, dowladda hereblaayaan soo dawarsanayna. War maxaa usoo dawarsanaysaan? Ilaahay caqliga maskax buu idin siiyey iyo awood buu idin siiyey. Dee ordaya dalkiina ka shaqaysta, ordaya dhalkiina ka shaqaysta oo beerihiina beerta oo hagaajista oo wax la soo baxo oo warshada samaysta oo rag iska dhiga. War rag iska dhiga taagan oo shaqaysanaya meel maraya iska dhiga. Awooddiina maxay noqotay? Baasaboor la gubo oo inta meel lasoo fadhiisto la caytamo, nin nin halkan ana kasoo caytamo, ana halkan nin nin kasoo, ayay awooddiina noqotay miya? Iyo tamartiina halkaas kusoo urtay miya? Maxaa isku wareerisaan? Maalinba wax yaroo misqaala darati oo war yaroo meel kasoo dhacay ayaa maalin oo dhan isku wareerinaysaa. Haye, waxaa lama baahnaa Soomaaliya, believe me, waxaa lama baahnaa. Rag baa tihiin, awood baa sheegataan, rag baanu nahay baa tirahdaan. Niman khayrkiina oo sagaal lagu dhalay ayaa mataqaanaa daba carartaan oo baridan oo tirahdaan kaale gurigayga noo hagaaji, warkaale ceelkani qod, warkaale halkan waxay iga sameyn markaasa daba yaacdaan. Marka faa'iidada leedin maxay tahay? Maxay tahay kartida iyo faa'iidada leedin inta meel lasoo fadhiisateen aa leedin hebelow anna bahalkii baan gubaya, adna hebelow waan ku caayaya, adna hebelow qadaad weyn baa tahay, adna hebelow qadaad yar baa tahay, adna hebelow qadaad gaab baa tahay. War xalaaliya waxaa tihiin ma jirto, xalaaliya waxaa tihiin ma jirto. Zero zero loo geeyay baa tihiin, eber baa tihiin. Isku fala wax oo isku xishooda oo meelahana soo fadhidaan ka kaca Oo rag baa tihiine, maskaxdiina caqligeena intaa kaashataan, war dalkiina dib ugu noqdo, dalkiina hagaajista, wax kasoo saarta. War maatidiinan meel walba maran badaha ku daadanaysa ee gaajoonaysa, war waxu sameeya ay cunaan. War dalkan u taliya, war naftiina u taliya. Haddii kale miyaa baraha bulshada inta soo fadhiisataan ka caytama maalinba baasaboor halka ka guba, awoodiinina intaa ha kusoo ururto. Kabacdina marka isha saa laydin geliya, laydin arko inaan idin caqli iyo tamartoona meesha aan idinku haynin, korka inta laydinkaga soo dego, xabad xabad inta saa laydin qabto, dabeetana futadalaad ha laydinkaga dhufto, dalkana ha laydinka qaado. And then that day ayaynu wada hadli doonaa insha Allah. The day aad buuraha intaa ku dhumataan, buuraha gashaan, ayaynu inagu wada hadli doonaa. Mala maalintaas ay odhan doontaan, "Alla, inantu waxay sheegaysa run bay ahayd. Maxaynu isu maqli weyno, aynu isu taageeri weyno, aynu xabada noqon weyno, u wada shaqaysan weyn meel wada." Mala maalintaasaa odhan doontaan. Yah, maalinta sidaa Falastiin laydin eryado, ay sida Falastiin ay Israa'iil u eryanayso, maalinta laydiin eryado ee dalkiina buuraha kaga dhumataan, maalintaasaa wax garan doontaan insha Allah. Waana saa ku socotaan ay caqligiini hoosba mara. In haybalaambad baa wuxuu yidhi, nimayo hedhay dadka burburan ma caqligaa hoos mara buu yidhi. Kowdhe nin kalena wuxuu yidhi, dadka wuxuu yidhi aan fekerina jaahulada ahee doqmaha ah, wuxuu yidhi caqligaa kor mara, wuuba kor mara. Haddaba wuu yidhi, waa kan caqligii kor maray, ayaa usoo celinaya buu yidhi caqliga dib yaa ugu soo celinaya oo gelinaya, yaa usoo gelinaya. Dee ma usoo noqonaya caqliga kor maray inuu dib usoo noqdo ku galo, waa habeenkii xalay ahaa tegay. Marka Soomaaliya waxa weeyaan caqligii baa idin kor maray, si loo soo celiyo caqligaa laydinku soo dejiyana lama garanayo. Marka waxaan leeyahay anuu meel dheer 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 baan wax ka arkaa. Waxa ishidaya ee igubayaan waxa weeyaan aayo xumadiina igubaysa, aayo xumadiina igubaysa. Wallaahi bilaahi tallahi, dhiigga igu kan yaalla, Soomaaliyeed baan ahay oo meel aan idinka tegayaa jirine, laakiin aayo xumadiina igubaysa, tamar xumadiina igubaysa. Rag waaweyn oo intaa laaleego inta halkaas soo fadhiistaan maanta oo dhan nac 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 nacda hayo. Haddii tahay warba meeshaad fadhidid ka kac, maxaad haysataa? Shilin aan haysan. Dhulkiisi uu sida iyo maatidiisii iyo carruurtiisii ay u dhammaanayaan biyo la-aan u dhammaanayaan, oo nin gaala daba carayo kuri riig buu ii qodaya, biyo ii qod. Muxuu riigaya biyaha kugu qoday? Maad qodeetid? Nin baa tahay oo Ilaahay kaa dhigay, sagaal baad ku dhalatay, kan daba caraysay sagaal buu ku dhashay, maad qodatid? Dhikarkii adduunka inagu riday. Abaan salaamaya dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.